Kale aan kula kulmay shirkan ka soconaya magaalada Washington DC ee looga hadlaya arrimaha caafimaadka guud ahaan dalkan Maraykanka, gaar ahaana dadyooga soo galootiga lagu soo qaatay iyo caqabadaha haysta, waxaa ka mid ah Xuseen Cali Qurac oo Xuseen Qurac ku magac dheer, reer Columbus Ohio ah, halkanna ila jooga. Xuseen, ugu horreyntii soo dhawow.
Waa dhowahay, magaaladaadii baaba nimid maanta.
Saas.
Waa dhowahay, waxaan ka imid Columbus, Ohio, saad sheegtayba.
See lagu waa Columbus?
Columbus waa lagu fiicnaa.
ICE ma jirte labada
ICE-tanadu waa ka yar tahay midda Minnesota, laakiin way joogtaa ICE, meel walba waa joogtaa. Communityguna waa diyaarsan yihiin.
Waa xoogan yihiin.
Waa xoogan yihiin. Of course, dee ICE shaqadeeda lagama hor istaagi karo, laakiin dadku waa xogta waa laisu gudbiyaa.
Waayahay, bal horeynta Xuseen, waxaad iiga warantaa shirkan ayaad ka soo qayb gashay. Shirkan yaa ka soo qayb galay, muxuuna yahay?
Oo horta shirkan waxaa qabatay hay'ad weyn oo nation wide ka jirta oo la yidhaahdo Families USA. Sanadkiiba mar buu dhacaa. Inta badan xaaladaha taagan baa looga hadlaa oo caafimaadku ugu horeeyo. Hadda wuxuu ku saabsan yahay shirkan oo caafimaadka si gaara ugu saabsan yahay. Waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan, adigu waad aragtay tiradooda, oo ka yimid stateyada Maraykanka oo dhan. Waxaana looga hadlayaa caafimaadka guud iyo sida uu maamulka hadda Trump siduu u saameeyey caafimaadka Maraykanka.
Waayahay, bal ICE ayaa laga hadlay iyo xataa maaragtay ciidamada gobollo kala gedisan oo Maraykanka uu geenaya Madaxweyne Donald Trump, saameynta ay ku leeyihiin dadka halkaas ku dhaqan maskaxdooda. See looga hadlay arrintaas?
ICE laftirkeeda baa caafimaad darrada qayb ka ah. Qofku markuu boqo oo uu bixi waayo, guriga ku jiro, ama uu anxiety ka qaado dhibaatooyinka ku dhacaya dadka kale iyo familkiisa iyo dadka friendskiisa iyo dariskiisa, laftirkeeda caafimaadka halkaas ka soo gelaysaa. Laakiin to be honest, shir kasta sessiono badan aan ka qayb galay, qaarkood looga hadlayo immigrantska iyo caafimaadkooda iyo livelihoodkooda, mar walba waxaa daboolaya wax walba oo laga hadlayo arrimaha ICE. ICE waxaa aada loo mention garaynaya Soomaalida. Soomaalida aad ba ay shirka uga dhex muuqatay magaceeda in la sheego, iyadoo la yaaban yahay community yar oo Maraykanka degan oo percentage yar ah in dowladdii oo dhan ay maanta ka hadlayso, madaxweynihii ka hadlayo oo ku soo celinayo. Dadka badan oo meesha ka soo qayb galay arrintaas unfair bay u arkaan. Waxaa la yaab lahaa markii lagu arko inaad Soomaali tahay ama aad meel ka hadlayso, magaca Soomaaliga sheegatid, dadku waa kugu imaanayaan, waa lagu tacsiinaya, waa ka xunnahay waxaynu ku dhacayo ninkan, maaragtay, arrintaas naguma matalo, which is good, oo rajo muujinaysa, Soomaalidana dhiiri gelinaysa inay adkaystaan waqtigan adagoo oo lagu jiro. Waxaan waa laga bixi doonaa, waqti bay qaadanaysaa, marka in la adkaysto, aan la baqin. Waxaa shirarka aan ka qayb galay mid ka mid oo immigrantska iyo caafimaadkooda iyo livelihoodkooda looga hadlayay, nin ka mid a dadka ka hadlahayay wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabannahay waay uu madaxweynuhu Soomaalida u necab yahay, mar walba Soomaalidu ka hadlaya. Muxuu yahay ninkan caybka intaas la eg oo communitygan oo uu qabo?" Marka dadku runtii way mention garaynayaan. Waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid a what's the goal of this administration for all of this they are doing?
Waxyaabahan ay sameynayaan.
Marka goalka waxaa weeye, dadka qaarkood waxay qabaan in dadka immigrantska la argagax gasho, marka qaarkood dhalashada lagala noqdo, qaarkood ay waddanka inta nacaan isaga tagaan ayagoo weli citizen oo American. Marka messageku marka uu shirku diraayo waxaa waaye hala dulqaato, ha la is organize gareeyo, ha la iskaashado. Waxa dhacayana ma ahan wax immigrantiga keliya ku dhacaya maahane, waa waxyaabihii waddankan u taagnaa oo dhan oo lagu soo duulay waa. Marka waxaa laleeyahay hala is abaabulo, doorashaa soo socota, hala is abaabulo, maaragtay, communityyaashku grassrootska laga soo bilaabo. Markaasna dee maamul waa la bedeli karaa. Maraykanku maaha waddan oo nin iska haysan kara ma aha. Messageyada la diraya kuwaasaa ka mid ah.
Waayahay, waxaa jirta in laga hadlay dhaqaalaha Healthcareka lagu bixiyo oo qof markuu caymis gadanayo, Maraykanka waxaan ognahay waxyaabaha ugu qaalisan waxaa ka mid ah daawooyinka, dhaqaatiirta, looyarada. Waxyaabaha ugu badanoo hadda dadka immigrantska ay u baahan yihiin qayb bay ka yihiin. Dhaqaalaha hawada ah ee dhinaca caafimaadka shirkan sanadlaha ma looga hadlay?
Aad baa loola hadlay. Waxaa laga hadlay in maamulkan hadda jira uu fundingkii lagu bixin jiray caafimaadka uu dhimahayo wax badan, meesha uu lacag aad u fara badan oo billions dollars lagu bixinhayo ICE iyo operationada ay samaynayso. Marka lacagta ICE ku baxaysa waxaa laga soo jarayaa caafimaadkii, health carekii waddankaa laga soo jaraya. Maalan hadda waxaa laga hadlayaa programkan la yidhaahdo Affordable Care Act, dadka qaarkoodna u yaqaanaan Obama Care. Waxaa haysatay ugu yaraan dad ka badan 20 milyan oo Maraykan ah. Waxaa laga goostay maaragtay lacagtii dowladdu ku kabi jirtay oo la yidhaahdo creditka ay dowladdu ku bixiso. Qofkii baa qayb iska bixinaya kabkii dowladda, subsidygii. Marka dadkii 20 milyan dad ka badan oo Maraykan ayaa maanta kaar caafimaad aan haysan. Sababtana waxaa keenay dowladdii baa ka goosatay kabkii lagu kabay.
Tiro badan oo dadkaasi waa soo galooti.
Runtii dadkaas soo galooti keliya maaha, waxaa ka badan dadka kale oo Maraykanka ah. Arrintan waxaa waaye waa qofkii maalan qofku markuu dabaqadda hoose, poorka markuu yahay oo povertyga uu u dhow yahay, dowladdu waxay siisaa wax la yidhaahdo Medicaid bay xaq u leeyahay. Waa dadka saboolkaabaa iska leh. Qofkii marka markuu dadaalo oo xoogaa dhaqaalihiisu kordho, Medicaidkii xaq uma yeelanayo. Programkan marka wuxuu dhiirigelinayey qofkii inuu hore usii socdo still asaga oo kab helaya caafimaad. Marka haddii laga goosto, dad badan waxaaba laga yaabaa inay yidhaahdaan: "Waxaan ka faa'iidayaa lacagta xoogaaga oo aan sameeyey haddaanan kaar caafimaad aanan heli karin." Marka faqrigii baa dadka dib loogu celinaya. Marka aad baa looga hadlay runtii. Dee health action conference baaba la dhahaaba shirkan, oo wuxuu maanta ku saabsanaaba arrimaha caafimaadka. Waxaa weeye Medicaidkii baa wax laga goostay oo Medicarekii, programkaas aan kuu sheegayo oo Obama Care ama Affordable Care Act, waxyaabahaas oo dhan lacagtii ku bixi jirtay dowladdii baa goosatay. Waxaa weeye marka caafimaadkii baa cirka aadaya.
Waxyaabaha la filaya in shirkan uu ka soo baxo ee la rajeynayo inay taabagalka noqdaan maxaa ka mid ah?
Horta shirku weli ma dhammaan, maanta wuu socdaa, berri buu soo gebagaboobayaa. Laakiin qiyaastayda shirkan messageka ka muuqda intaas intii aad sessionadan ka soo qayb galay waa in hadal keliya waxba ma tarayo. Nimankan hadda administrationka maanta waddanka ka jira, administration raba inuu Maraykan waa hore laga soo tegey dadka dib ugu celiyo. Dadka meesha yimidna arrintaas diyaar uma ahayn. Waxay aaminsan yihiin dadka immigrantska waddankan yimid inay waddanka dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa qayb lixaad leh ay ka yihiin. Marka messageka I think ka soo bixi doona waxaa waaye waa in action la sameeyo. Dadku waa inay tallaabo qaadaan, waa in la is organize gareeyo, waxaana laga bedelo doorashada soo socota waddanka.
Waayahay, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya. Xuseen Qurac ayuu kaasi ahaa, gobolka Ohio, magaalada Columbus ee Soomaalidu ay ku badan tahay uu ka yimid. Shirka sanadlaha ah ee habka qaran guud ahaan looga hadlaya caafimaadka dalkan Maraykanka ayuuna ka qaybgelayay. Halkan ayuuna igu warramay shirka hadda daqiiqado ka hor markii uu soo xirmay.
Aad waa mahadsantaha walaashay, shukran, shukran.